Maaqa waxaa ugu abaalgudo Red Sea Hospital oo nolosheeda sababaa Ilaahay ka sokow. Alxamdulilah, Soomaaliya isoo duceey, isbitaalka waa ila tacaalay. Alxamdulilah, waan jeclahay.
Waxaa xaalad degdeg ah oo lala carar isbitaal galay aabbaha jacaylka, kaasoo miir dawalmay, jooggana ka dhacay. Waxaa durumarkaasi la soo xiriiray koox dhalinyar ah oo markii aabbaha jacaylka uu joogga ka dhacay isoo wacday, iguna wargeliyeen in xaalad halisa uu ku jiro Lejan Gurey amaba aabbaha jacaylka. Durba waxaa markaasi aan la xidhiidhnay kooxda gargaarka degdega isbitaalka wadnaha ee Red Sea. Ambalasta ayaa noo soo direen kadib markii aan la xidhiirin lambarka gaaban 9888. Waxaan si toosaan u gaarnay aabbaha jacaylka iyo goobtii markaasi uu ku miir daboolmay, iyadoo la soo carar isbitaalka. Xaalad halis ayuu gala aabbaha jacaylka, taasoo markaas ugu mahadcelinayn Allaha subxaana wa tacaala iyo kooxdii gargaarka degdega ay noo samaysay isbitaalka Red Sea oo ugu dambe markaasi ku guulaysteen. Waxaan la soo carar isbitaalka Red Sea, halkaasoo ah markaa aan keennay. Waxaa aadnu la tacaaleen kooxda gargaarka degdega isbitaalka Red Sea iyo sidoo kale dhakhtarka wadnaha, Doctor Husam. Markii aa keenna durba isbitaalka Red Sea, waxaa markaasaan u sii gudubnay qaybta emergency-ga, iyadoona durba uu markaasi doctoorka uu soo kormeeray xaaladda aabbaha jacaylka, kaasoo markaasi la fiiriyey xaaladda wadnihiisa iyo waxa keenay inuu markaasi miirdawlmo, jooggana uu ka dhaco. Aabbaha jacaylka ayaa ku jira xilligaasi xaalad halisa oo markaasi risk weyn uu galay. Ugu dambeyn Doctor Husam ayaa nagu wargelin loo baahan yahay in lagu sameeyo operation deg deg ah amaba qaliin dhinaca markaasi xididada wadnaha ah. 2 sano ka hor aabbaha jacaylka ayaa wuxuu maray operation nooca loo yaqaan femoral artery, oo ahaa furista xididada wadnaha ee xidhmay, waxaana xilligaas laga siiyey dhinaca markaasi xididada lugaha. Ha yeeshee Doctor Sam ayaa haatan ugu wargeliyey in aabbaha jacaylkan uu u baahan yahay operation nooca casriga ee loo yaqaan radial artery, oo ahaa nooc markaasi laga siinayey xididada markaasi gacmaha si markaa loo furo xididadii wadnaha ee xidhmay. Waxaana uu ahaa nooc casri operationka aabbaha jacaylka lagu sameeyey. Ugu dambe Doctor Azam oo ah dhakhtarka wadnaha isbitaalka Red Sea iyo kooxdiisa gargaarka degdega ah ayaa waxay markaasi ula carareen dhinaca saalada, waxaana lagu guulaystay operationka lagu sameeyey aabbaha jacaylka oo ahaa mid markaasi laga siinayay dhinaca gacmaha, xididada wadnaha markaasi lagu furay, oo ah nooca loo yaqaan coronary angiogram, oo ah nooc casri ah, taasoo ugu dambeyn dhakhtarku noo sheegay inuu u baahan yahay in 4 sacdood kadib uu nasto, kadibna xaafaddiisa uu aadi karo. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allaha subxaana wa tacaala iyo sidoo kale kooxdii markaana la dadaashay isbitaalka Red Sea oo xaaladda markaasi halista ahayd aabbaha jacaylku ku jiray ugu dambeyn markaasi aad ula tacaalay. Aabbaha jacaylka ayaa kadib markii lagu guulaystay operationkiisa wuxuu ka warbixiyey xaaladdiisa iyo haatan waxa uu dareemayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iska leh. 2 maalin ka hor xaalad deg degaan galay oo xagga wadnaha ah. Waxaa halkaa uga mahad celinayaa dhakhtarka khaaska ah Ixsaam oo ani ila tacaalay, shaqaalaha ambulance-ta isoo qaaday, shaqaalihii ambulance-ta darawalkooda. Runtii isbitaal Red Sea la i keenay anoo xaalad aanan ogeyn ku jira xagga wadnaha ah. 4 saacadood kadib qalliin qaatay, haddana siina samey, gurigaaga aada la yidhi. Soomaaliya waxaan idinkula talinaa wax macnada maa, wadnuhu waa mishine, imaada, iscontrola, isfiiriya. Aniga waa ka shalleeyay runtii, laakiin hadda kadib wadnahayga waa la soconaa, aadaan u fiicanahay. Red Sea Hospital waa isbitaalka sida magaca ujeedaan wadnaha ku takhasusay, dhakhaatiir takhasusoo wadnaha joogta. Waa ka duwan yihiin isbitaallada kale, sababtoo ah magacii wadnahay qaateen, magacii wadnahay leeyihiin. Marka alxamdulilah, hadda aadaan u fiicanahay. Dabcan markii la i keenayay miyir malaheen. Aad iyo aad iyo aada hadda waxaan u dareemayaa inaan keligay neefta qaadan karo, wadnihiina ii fiican yahay, waa liila tacaalay, alxamdulilah. Mahadnaq guud oo aan isbitaalka iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan. Waxaan kaloo mahad celinaya intii soo booqato Soomaalida ahayd oo taageerayaashii ahayd. Runtii maaqa waxaa ugu abaalgudo Red Sea Hospital oo nolosheeda sababaa Ilaahay ka sokow. Alxamdulilah, Soomaaliya isoo duceey, isbitaalka waa ila tacaalay. Alxamdulilah, waan jeclahay. Fadal mana sii wadi karo.